Halkan aan idinka sheegaya. Fihima dhiilkeedii waa qaadatay, maxaabiisteedii qaybtii hore waa loo sii daayey, lacagteediina waa qaadatay. Laandheere weeye horta gabadhu, waa laandheere. Kugu maalay, kugu maalay. Anigu inta keliya ii qabatay waa inta caaya idinku idinkeedi jirta. Maxaabiistii qayb baa loo sii daayey, lacagteedii way qaadatay. Shanta ninee Warsangelina, shanta ninee Warsangelina laba ka mida oo weliba mid aan la hubin, mid baa la hubaa, kaa koofiyadda wataa la hubaa oo la waraystay oo ma garanaysaa waxa weeyaan yidhi waan isu soo dhibay oo waa kana, waa kana. Okay, marka waxaan rabnaa marka in arrintu fashilantay, in arrintu fashilantay oo nimanka la yidhaahdo ii sheegay xildhibaanadii goostay ay soo noqdeen. Ma daliilu calaa daalika? Marka maxaan anigu caddayn u haystaa? Ii suga marka, caddayntaan idin tusaya, caddaynta baan idin tusaya. Waa tuu dhahay Camu waa lagu booday, isaga iyo saddex nin oo kale waa lagu booday, lacagtii baa laysku afgaran waayey, saasaa dhiilku u kansalmay, xaalkuna sidaasuu ku fashilmay, bahashuna sidaasay 360 digrii. Dadkiina baabuurka wadista garanaya, waxa weeye gaariga markii la wareynayo waa muxuu ahaa horta baabuurku waa te muxuu ahaa horta waa two waa 60, 90, 270, 360, soo ma ahayn? 360 bay caadi u wareegtay, bartii ay ka timid bay ku laabatay. Camu waa ninkii yidhi miisaan ima saari karo, nin imaleeyaa miisaan ima saari karo. Yacni micnaheedu waxay tahay dhiilkii baa fashilmay, hawshii walaalayaal way isku dhammaatay. Raggii qaylinayey, raggii qaylinayey ee buuq buuq lahaa, waa la soo goostay, waa la yimid, blue blue blue, hal nin oo keliya ninkaasaa aaday oo xoogaa yaroo lacaa ku qancay, kaasaa iimaanka Ilaahay ka qaaday, koofiyadda wata. Laakiin saddexdii kale oo Camu ku jiro way isbedeleen. Kasasana kastana kasteena miyay odhan jireen raxaweyntu? Kasteena. Maalin walba halkan waxaad la imaanaysaa qaran baan ahay oo waan duulay. Walaalle, bahashan xisaab bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waali uma baahna, buuq uma baahna. Annaga maxaan ka shaqeeya anigu? Anigu maxaan qabtaa? Ii sheega. Ma shaqo aan siyaasad ahayn iyo waqooyi bari karkarinteeda? Halkan 65 jir baana inaad waa ku curaystay baasha eega, xitaa dhakadii baa igu weynaatay. Markaasaa waxaad doonaysaan maalin walba adigoo murqaansan oo mijin qaadiga kugu maqan tahay oo dayn magaalada lagaaga haysto oo baabuurta derbiga ku dhufanaya, ba waxaad doonaysaa inaa annaga sheeka nooga sheekaysa, siyaasad nooga sheekayso. Maxaa iska kiin bedeli karaya walaale? Maxaa samayn karaysaan? Maxaa samayn kardhaan? Waa halkii boqortooyada. Maxaad suubin kardhaan? Sheega bow, waxaad samayn kardhaan sheega. Ma waxaad ka bedeli kartaan baa jira? Warsangeli baa soo goostay baa lagu leeyahay. Warsangeli annagii bay nawaaleen oo majeerteenkii bay diirteen, dadkii bay bac ku xidheen. Inaad macalaa Xasan Sheikh bay intay u tageen muufo la cuneen, ay ku yidhahdeen adaa saxsan, dalka sii joog. See ku aamintay adiga saldanadda? Lacag dhiil halkaa wax saar, haddii kale iska tag. Aye, annagii baa waalan, laamigii baan rabnaa xitaa noon qayb uga guurno niyo. Aye, adiga halkan aad iska imaanaysaa, waa kan wulu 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 baad leedahay. Dhiilkii wuu kansalmay, halkana qolo madi barida ruuxaysaa, waa la goostay Warsangeli, ma la soo dhawaynayaa? See war adiga baasha horta isdeji. It is too early to celebrate. Inaad degdegtaan oo aad qaylisaan oo aad buuqdaan looma baahna. Dhiilkii wuu kansalmay, nimankii Warsangeli lacagta ku qanci waaye, fiisayaalna waa waaye. Aye, waa ka Camu soo qoray ee yiri anigu niyow qadiyadeyda weli kama aanan tanaasulin buu yidhi Camu. Maxaa ii sheegaysaa marka aniga? Wiil yaroo gaari rootida lagu qaadqaadi jiray intuu dhafray habeenkii oo qayilsanoo murqaansanoo gaari la lumay baad leedahay, gaari baad la soo goostay. Xitaa xishoon maysid, naga xishoon maysid, adigii iska xishoon maysid, waxaa rabtaa noola imaanaysaan. Marka intaas kaga tegaya. Waxaa soo hadhay maxaabiistii. Waxaa soo hadhay hee, maxaabiistii baa soo hadhay. Maxaabiisay, kayfa xaalukum? Marka horta iska warrama. Horta nimanka deegaanka ugu badan laga soo ururiyey waa nimankan Habar Jeclada. Waa nimankan hee Habar Jeclada la yidhahdaa u badan. Nimankaa dhiiqaa lugaha loo geliyey. Dhiiqo ma maqashay hebelow? Dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa. Nimankaa waa lagu guuray, inti lagu guuray baa looga baxay. Haye, waa looga baxay. Maxaa subin kardhaa bow? Haye, waa lagula hadlay. Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil baa kula hadlay.
Wuxuu kugu yidhi Allahaa hadduu alleeyahay deegaankaaga fadhi, fadhi deegaankaaga fadhi, ha soo bixin, joog walaalle, Ilaahay ka baq, ha isdhibin walaalle, joog, fadhiiso walaala, fadhiiso. Hadda aniga lafa iisoo guranayaan day lafo ma ninkii raggii raggaa laayay qaarkood ayaa shalay laga sii daayay jeelasha Somaliland. Adiga maxaad gurigii noo fadhin waaye walaal? Khayr Allah ku siiyo. Lafaa urursanaysa online baa xitaa lafa kula wareegaysaa. Lafahana maxay kuu tarayaan? Alxaaji Faysal haddaan cunaya, maxaad samayn kartaa marka? Haye, Alfaysal Botaan haddaan aakhira u diraya, maxaad samayn? Maxaad ku bedeli kartaa? Ow maxaad ku bedeli kartaa? Waa iswaashay, waad qabqablaysay, waad gigigtiri, cirka iyo dhulkaad isku qastay. Baarlamaankii Waqooyi Bari wakaa ansixiyey. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa u codeeyey in la toogto saraakiishii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waa lagugu qayilay. Marka halkanaad waxaad la soo tagantahay qaran baa lagu waardiyeeyaa. Maxaa lagaa warday qaranka? Mise qarankan dadkan xanxanuunsan irbadda ku mudan tahay qaran baa? Waxana qaran maaya, waa wax marqaan lagu dhisay. Dadkan goonigoosatada marqaan bay ku noolyihin. Inaad ma xishootan awoyal, iska xishooda, wax iskula hara. Xitaa xishoon maysaan. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariy, xitaa ceebtooda kuwan hadda la tooganayo ee u badan deegaanka Faysal Cabdi Bootanow, Ilaahay waanu kuwa alla baryaynaa, waa kugu seexanaa, laandheeraha bar jeclaa baa tahay. Muxuu ka dheefay? Muxuu ka dheefay? Waa kaas. Muxuu ka dheefay? Wiil yaroo awow u yahay oo 2001-dii dhashay baa soo qabtay. Hay, waa lagugu guuray adiga, waa lagugu guuray. Hadda Naaleeye Axmedku hadday ka ridaan Ceerigaaba xabad, nabadeey macaaney neeca, xitaa Caddo Gudaa wuxuu soo fadhiisanayaa baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cira ma ogola inay meesha dagaal ka dhaco. Warsangeligu hadduu xabad ka rida xaggaa, waxa weeye xaaladdu waa Ilaah waadna aragtaa wey. Ma ogola kan habara walta ahi, ma ogola in deegaankiisa xabadi ka dhacdo oo ay islaayaan qoladaa kale ay dariska yihiin. Adiga waxaa lagugu sheekeeyaa in maalin walba qaranka lagugu waardiyeeyo. MCH ma lihid. Markaasaa dadka xitaa dadka waa ban qiyaame ka sheekeeya. Iyagu waa ban aakhiro, waa ban aakhiro. Annagaa la qaato, waa qiyaamihii caadiga, waa la taagtaagan yahay, waa ban aakhiro. Iyagu aakhire kasii laalaadaan aakhira. Ay, maxaad ka dheefto walaal? Waxaa la rabaa marna waa caadifada, waa markaynu iscaayayno oo aynu wax iska sheegsheegayno, isqabyaaladeynayno, marna waa xaqiiqa. Maxaa ka dheefta? Waa kula hadalnay, waxaan kugu nidhi bahashani ma sii shaqaynayso. Somaliland 5 sanoo dambe ma sii jirayso. Annagaa hore 2023 baan idiin sheegay, waxaan ka wadaa 24-kii baan idiin sheegnaa. Somaliland ma sii jiri doonto by 20 data wixii loo gaadhay. Somaliland wax loogu yeedho oo sii jiraya ma jirto. Xogtaan annagaa idiin haynaa. Dib baa loo noqonayaa oo beenayso iskuma baalkeysaan. Muqdishaa ku noqonaysaa. Hal wasiiroo eeyana waa laidin siinayaa, caasimaddana Hargeysa laga dhigayaa bes. Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisuna waxay qaadanayaan $2 bilyan. 35 sana waxaa lagugu sheekeynayay qaran baa tahay oo waa duushaa, maskaxdii baa laga abiyuusay. Aye, annaga iyagii baa noqon weyne Soomaaliya meelaha ugu badan degna baa noqon waayey qaran. Adee xaggee joogtaa markana? Maxaa isla waalaysaa walaal? Haye, maxaa ka dheefteen 35 sano oo been ah oo laguu sheegay oo lagu lahaa war joog, war ehel baa layahay, war fadhiista, war waxaad samaysaan qarannimo waxa la yidhahdaa shaqaynaysa? Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi so boqol afar boqol oo qof bay ku daawanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Muuse Biixi jabinno oo aanu baabi'inno oo aanu aakhiro u dirno oo aanu isaga iyo aabbihiiba wasno oo aanu waxa weye wax Somaliland waa ku wada soconnay, wax aanu ku wada soconnay buu ahaa. Haye, maxaa marka kuu sheegay? Annaga ninkii noo shaqaynayey ee aanu lahayn xogta soo dir halkaasay ku jiraan baa adiga madaxweyne ku ah. Qarannimada nooga sheekeynaysaa maxay tahay marka? Ninkii buurta intuu fuulay ee lahaa Dhulbahantow halkaa kaga soo dhufta, Warsangeliyow soo dila, nimankaas soo dila, oo fureen soo ma ahayn? Oo fureen maanta waa jenaraal qarankaa weye. Marka waa jenaraal jamhuuriyadda duulduusha ee qarankaa weye. Maxaa walaale ka dheefta? Waxaan shax bay ahayd, waan isla ogeyn inuu Cira kursiga qabsado maadaama uu Kurdistaani yahay oo uusan awoodu kursi ku fuulo lahayn oo laga xoog badan yahay. Haye, kursigii waa saarnay. Haddeer wuxuu ka sheekeynayaa oo naleeyahay qaran baa nahay, waan biibnay oo waa kanaayo bububububu. Wuu boodbooday, fawduu nala soo doontay, wakaa maxaabiistii aanu ka leexleexanana nagu soo jeediyey. Adigii lagugu shaqaystay sida dameerka lagugu shaqaystay ee lagugu lahaa war fadhiiso, dadka adaa ugu tabar yar, waa kaasa maanta dhibaata ku haysata.
Dhibaato aadan ka gayoon karin baa qoorta lagu geliyey. Maxaa ka dheeftay? Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa ka dheeftay? Xildhibaan baa goostay, Fiime Yuusuf Quujaa ictiraafkii keentay, wiil baa gaadhi roodhida lagu qaadqaada la soo goostay. Maanta dhan bakayloo beenawaas annaga noo shaqayn jiray, horgal noo ah baa dhegaysanaysaa. Ay, maxaanu kuu sheegnaa marka? Annaga markaanu qabyaaladda iska daynoon tabliiq baxnoon Ilaahay ka yaabno, adaa nagu soo celinaya. Dantaada garan maysid, wixii laguu sheegay garan maysid. Laba wiiloo Dhulbahantaa oo mid qayilsan yahay baa gaadhi roodhida lagu gado, gaadhigii roodhida hubaxtaa lalaf lalalabayba ina raxa waa wax waala wallah qasab bay kugu dirayaaniyo. Marka wacalaykum salaam dhammaantiin. Soo qabsada khadka, soo gala gestiga, soo gala gestiga, ha la soo galo. Xogtaasaan idin hayaa niyo. Waa la tooganayaa nimankii, maxkamad baa la saarayaa. Maxkamad markii la saaro 74-ta janan, xogtana waa idiinsii sheegaya, shaxda waa idiinsii daadanaya. Waxaa xidhan 75 janan, 75 generaal ama janan. Ciidamada rankinkooda ma kala aqaano, waayo anuu ciidan iyo waxaas ma soo marin, askari ma garanayo. Waxaa jira rag, waxaa jira la yidhaahdo foot soldiers. Askarta dhowr bay u qaybsamaan. Foot soldiers waa kuwa dagaalka la gelay, la yidhaahdo gal dagaalka ee la hogaamiyo. Kuwana waa janano, waa kuwa wax hogaamiya ee leaderska ah. Horta kuwaa toos baa la tooganaya. Kuwa soo hadhay ee saraakiil xigeenka ana waa la xabisaya oo xabsi dheer baa loo diraya. Marka xabsi dhowr muddo dheera loo diro, inta kale soo hadhayna waa la iska sii daynaya. Generaalada waa la laynayaa, kuwa kalena xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Inta soo hadhay ee midhmidhka duruuftu keentay, duruufi keenta igaa xayraanka ee ilkaha ku socdayna waa la iska sii daynaya, xoogaa inta la yaraac tutujiyo. Aye, Majeerteen baa annaga waxa weeye nagala shaqaynayo inay Laascaanood soo noqoto. Aye, Majeerteen baa nagala shaqaynaya. Majeerteen annaga munaafiqadoodii lafahayaga uga cararnay, lafahayaga. Majeerteen baa la aaminaa? Mid waalanta walaa awow alla yakhaliik. See Majeerteen u aamintay? Maskaxda miyaa ku taagan? Mid xanuunsanta? Majeerteen lama aamino, waa munaafiqiin. Annagii baa wadnihiina caddeeya. Way ii aaminaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay anaa Laascaanood gacanta ku haya. Majeerteen baa Laascaanood gacan ku haya? Maxaa khiyaaligii la raba lagugu sheekeynaya? Haye, ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan wayso. Anaa hadda daqiiqad ka hor Deni baan la hadlayay, madaxweyne Deni. Haye, halkana baraanka inaanu iscaayan aanu kuu jilayna. Maxaabiistaadii waa la tooganaya. Wax alaala waxaad kala ogtahay ma laha. Waxaa lagugu sheekeynaya waxaa nala shaqaynaya kuwii boqortooyadii baa shaqaynaysa. Boqortooyada iyadaaba teeda u yaaban. Haye, maxaad sheegaysaa marta? Maxaad sheegaysaa walaal? Maxaad noo sheegaysaa marka? Way isku dhacayaan, way isdilayaan. Annagaa dadka isku dirnaa oo rufiyaamiyaan oo dadka isku qoorta isu gelaynaa. Annagaa jambarka tuurna walaal, nolooma tuuro. Adigii waa kaasaa ka xaxaabi. Hadda baashu ma kugu laba qarxday mise kuguma laba qarxin? Dayoy daya faaraxay, waagaan baadiyaha joogay, dayoy daya faaraxay baad loodhan jira. Dawacada dawaco tiim dawaco. Haye, kayfa xaalukum famaa baalukum? Marka iska warrama, xaaladiina ka warrama. Awow, see dareemaysaan? Xagee maroosin? Maalin walba waa idiin sheegnaa, war wax qaran la yidhaahdo shaqaynayaa ma jirto. Beer falo, beer falo, wax baro, iskuul aad, MCH dhiso, u fiirso. Anigu inaan been sheegayaad moodaysaan soo maaha? Maalin walba waxay yidhahdaan Laascaanood waxba ma yaalo, Buuhoodle waxba ma yaalo, waa banqayaaba. Haye, tiinaan idiin raacaya. Bal qof Habar Jeclaaba aniga gaajo igu caayaya. Weligin miyaad aragteen dhul Habar Jeclo leedahay oo laami ka dhisan yahay? Ilaan waxaan rabnaa inaynu xitaa madaxweyne Somalilantan waxaan goonigoostka way ka noqdeen. Mashaariicda reeg baa cunayay. Xarshin haddaad aaddo Xarshin, wallaahi laamiga waad yaabaysaa iyo quruxda iyo beeraha. Haye, maxaa marka waxaan goonigoostadka maxaa ku qabtaa inaad maxaa ku qabtaa goonigoostada? Maxaa ku qabtaa? Maalin walba haddii runta laguu sheegana waxaad is odhanaysaa, is leedahay waa munaafiq oo idinku idinka dhex faaidaysanay. Anu maxaa idinku falay walaal? Adigi baa yaa waad yaaban tahay. $10 iskama bixin kartid, gaariga shidaal kuma shuban kartid, biyo iyo baatoona ma haysatid, beere ma lihid. Maxaan kaa kugu falaa walaal? Waad yaaban tahay, halkaasaad joogta, qof xun oo Soomaaliya tahay. Maxaa lagugu falaya walaal? Waa waxa waa kuwii moogtahay Sacad Muuse waxay soo qorayaan Isaaq waa wan. Haye, waa wane waaye. Walaalka maxaad beera ugu dhisi weyday ood ceelal ugu qodi weyday? Ilaan Isaaq waa wane. Ani kan dhabayaca Majarteenka haddaan caayo xitaa lacag baan ka helaya. Kan haddaan caayo munaafiqan tuurta weyn haddaan saan u caayo lacag baan ka helayaa, ciidan baan ka helayaa. At least waxbaan isku dhurdhufsan karnaa ama iscayne. Maxaa walaalka wax uga heli weyday? Kani maarata waa Garxajis lixlaa kii baktiyey lixlaa u saaran. Haye, waa hadba qoladii kursiga markaa ku fadhida baa muwaadiniin sax sax ah. Wax allaala waxay doonaan bay idiin sheegayaan. Ha soo qabsada, waa sheekaysanana. Soo dhawow Nuclear GB.
Madaxweyne
Wareedha Garaadow.
Ugaas soo dhow, waa dhooqaysta.
Garaadow, baashu horta Allah idin soo ururiyaniyow. Xalka kale haati hadda jiray waxa weeye adduunyada sharciga diiniga ah iyo midka caalamiga ah ee adduunyadu isticmaasho iyo kan dhaqanka midna ma saamaxayo askari sargaal ah oo ciidamayntu magaalo dul keensaday madaafiici ku garaacay oo culimo iyo abwaane ku laayay. Laakiinse dee dhulmaanta kolley waxbay leefleefayeen oo waan arkayne shalay tole.
Maxay Leefleefayeen?
Wax badan baad leefleefayseen oo in adeerow eeg, dhulmaanta mana waa la sida dadkana maaha. Anu saan u arko. Waayo shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh dagaalkii Laascaanood intaad ku jirteen waynu ogeyn halkay naga taagnaayeen. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi 30 wiil baa ku dhimatay, iyadoo dhowr boqol oo wiil ay meesha ku
Waxaasoo dhan waan ognaa qoladiina Awdal.
Ismaaciil Cumar Geellena ninkii dir waqooyi soo hubeynayey ee u soo dirayey Laascaanood na wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle hubka soo siinayey waad ogeydeen. Laakiinse maalintuu dagaalku soo dhammaaday leefleef baad ku bilowdeen oo xagga Jabuuti aad noo dhaafteen, xagga Jabuuti ayaad noo dhaafteen. Xataa adigaa geedi ahaa oo Ciise xambaarsanaa sanadihii u dambeeyey.
Ciise de waa niman dira, Ciise waa niman dira, awowayaasheena hadda hartiga oo dhan bay dhaleen. Dee tolku ehelku hadduu isqaraabaysta awow maceeba baashu waxaa mayaa la isqaraabaysanba.
Ay garaado markaa taariikhda dib u eegto.
Adigu dirtan maxaad manfac ku qabtaa? Ukaadi, adaaba mawduuc hadda kala geliyey. Maxaad hadda dirtan ku qabtaa adigu? Ilan dir baa tahay, nin dira baa tahay. Maxaa positionka dirta maxaad ku haysataa? Ilan waxba kuma cuntida kaa iyo dooran tahayno.
Aniga dirto anayba dhib igu haysaaye, anigayba dhib igu haysaa. Dir anu dhibaato aan dir ahaynba ma qabee. Anu Daarood dhib kuma qabo oo Oromada la sheegayo dhib kuma qabo oo Raxan weyn iyo Yamyam iyo Qadaad weyn midna dhib kuma qabo. Dhibka ugu weyn aniga haystaa waa dirka aad sheegaysee. Mid garadooma la odhan karaa Dhulmahanta taariikhiyan markaynu dib u eegno, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaadkii markuu askar ka waayey Soomaali, Dhulmahantuu ka helay. Nimankii la odhan jiray Daraawiish iyagay ahaayeen. Dee meel la yaqaanana kagamuu tegin oo Soomaali dagaal waxay u gashaa eeg. Idoor way dagaalameen oo waxay dhaheen waqooyi baan ka mas-uulnahay. Hawiye way dagaalameen oo waxay dhaheen waxaanu ka mas-uulnahay unakaale meesha dhaa Xamar. Ninba meel baa lagaga tegey. Ingiriisku meeshaasuu kaga tegey nimankan Iidoor. Laakiinse Dhulmahante sayidkii meel la kagamuu tegin. Waxa uga dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariis jannaha siiyey.
Adiga meel Adiga waxaad noo sheegtaa meel lagaaga tegay adigu qolna meel lagaaga tegay ma jirto.
Waa bali ma qalda horta. Waa horta su-aasha ii hayda, marka dambe su'aalaha weydii, marka dambe su'aalaha weydii.
Maya, barnaamijka maya, barnaamijka doodii annaga aan usoo furnay qolka. Nimanka way ku laba qaraxday maxaabiistoodiina nimankan waa la sii dayn maayo. Waa horta mawduuca kaasa usoo furtay. ثانيا
Aniga saraakiil Gadabursaa ku jirta, saraakiil Gadabursaa ku jira. Anigu waxaan qabaa sharciyan in la toogto, in la toogtaan qabaa, sababtoo ah waayo ummad Soomaaliyeed oo degan oo magaalada degan.
Adigu adigu maxaa Okay, walaalow, raalliga ahow. Waxaan rabaa hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay diiniya waadna dhaaftay oo
Qabiilkiisa weydii.
Yaa walaale, ma ninkan waa suldaan, waa Gadabuursi, ugaaskii weeye daa, ugaaskii wey, walaale. Waxaan rabnaa walaale ninka la yidhaahdo nuclearo ugaas, waxaan rabnaa inaan aniga adigo isla meel ka helno. Dirnimaad ku dagaalamaysay, wax Somaliland la yidhahdaad u dagaalamaysay, magaca Gadabuursi baad wadatay. Isaaq oo aanu ishayno, aanu wax isku hayno, oo aanu xitaa lagaba yaaba isaga kaa sokayno baad dhabarka ka taagnay. Waxaan rabnaa labadeenu inaad aniga i dhaafto, aad tirahda Dhulbahantaa sidana geesigaa dhig. Adigu maxaad ku xidhnayd? Maxaad ku socotay? Maxaad ku dagaalamaysay? Ilan Isaaqu qadiyad buu ku dagaalamaya, wax Somaliland loogu yeedhay buu ku dagaalamaya. Adigu maxaad ku dhimanaysay? That's the first thing. Ilaa anigu waxaan Jabuuti ka doonay waan garanayaa diini ahaan.
Aan kuu jawaabo.
Ha, sida waa ku maqlayaa, wad hadalka yaa laga dhex gelin.
Garaadow, Gadabuursi waxa la Somaliland ma aaminsana, laakiinse waxaa jira shakhsiyaad jinka laanka waxa la dhahay u galay oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo dhallinyar leh oo yaacay baa jira oo ku jira askarta Somaliland la sheegaana. Adiga laftaada markhaati ka ahoo 90% waa Isaaq. Haddii ay annaga nagaga jiraan 300 oo wiil, taa macnaheegu maaha inuu Gadabursi la socday. Taa macnaheegu maaha inuu Gadabursi la socday. Inta adig kaaga jirtaa ka badan aniga inta igaga jirta. Inta adig kaaga jirta ee ka soo ridaysay xagga Somaliland ee weerar ku ahayd Laascaanood baa ka badan inta Gadabursi kaga jirta. Annaga waxaan u aragnaa in aanay inay totally Waxa la yidhaahdo Somaliland inay khatar ku tahay jiritaankayaga, nasabkayaga, magacayaga iyo magaaladeeda iyo dhulkayaga intaba inay khatar ku tahay aaminsanahay anu. Horeyna taasaan u aaminsanaa, haddana taasaan aaminsanaa.
Reer Waqooyi Bari maanta soo qabsade. Waa gartay, waa gartay.
Marka yacnaa gadabursaa ku jiray adiga laftaada inta kaaga jirtan baa aniga iga jirtay, ka badan igagama jirin.
Anna may annaga nagagama jirin, adaa ugu badan haddeertada. Ninka la yidhaahdo nuclearow, aniga hadda nimanka waa islaynay, bannaankaasaanu kala marnay, waa igu hadaaqayaan 24 saacadooddaasay ku hayaan midhmidhdee. Hadda waxyaalahan iska jambalka ah de marka xoogaa macaan jecesha marka laga reebo, waxaan rabnaa haddeertadan oog meesha marka la yidhahdo idinkaa jooga oo waad joogtaana lambarka koowaad, haddaydan ka ahayn lambarka labaad baa ka tihin. Waa midda labaad, dhegeyso, Ceerigaabo marka la joogo, xaggaa Sanaag la joogana lambarka labaad baad ka tihin. Wax qarannimo loogu yeedhay baad ku dagaalantaan. Haddana waxaad leedahay Somaliland wax la yidhaahdo oo aan aqoonsanayo ma jirto. Marka wixii walaala inay isu kay galaan baan rabaa, moogta. Thaaniyan, su-aal baan ku weydiiye, waxaan kugu uri war dirtu yaa dir ah baan horta mar xitaa inaan ku weydiiye baan jeclaa. Dirtu waxaa la rabaa anoo horta Daarood markii leeyahay hooyadoodu saas ayaad oo waxi wixii ma garanaysa. Dirtan nimankani way ku xamaashtaan, haddana waxay dhahaan anagu dir ma nihin, oo mar Carab bay galaan, mar waa kuwan hadda Netanyahu da ilma Netanyahu, marba qoladu meerba meel waa kuwa gala. Marka bal mawduuca dirtana waxaan rabnaa bal inaad noo yara dul istaagto, bal noo yara qeexdo. Waxaa soo haray arrinta aad tiri niman Dhulbahanta abaa xagga ka soo jeeday oo wax ridaya. Horta ilan jawaabta weynaan ku siiyey, moogta. Niyo waa jireen rag, laakiin raggaas waa kuwee? Kuwa may ahaayeen nimanka xabadda ridayay ama wax soo tuurayay yay ahaayeen? Waa Mahad Cambaashaanu caarsano hubka kala hadhnay oo aan weliba dagaalka isaga aysan ku jirin. Right nowdan hadda aan kula hadlay hal qof oo Dhulbaanta oo Somaliland la socdo, marka Mahad Cambaashiya 11 qof oo kale laga reebo, Mahad Cambaashiya 11 qof waa wixii halkaa joogay ee qolada ay dhaleen. Laakiin rag hubaysan oo saad u gaashaamantiin u gaashaamaysan oo darajooyin xidhan oo Somalilandnimo ku dagaalamaya, wax aadan waxba ku qabin ku dagaalamaya, walaale maxaa waa adiga. Marka maxaa aniga igu eedaysaa marka haddaan Jabuuti adoo weliba aanu hartiga iyaga dhalay oo awowayaashii ah oo haddaanu bal awowayaal soo booqano oo xagga aanu iska awowsano, ilaa wixii siyaasadda waa goonideeda.
Waa si fiican. Garad dhegeyso. Aniga halkaa og hal sargaal baa iga jooga, waa ninka dhaaf guduud. Hal sargaal, sargaal labaad u magac bixi adigu, soo sheeg magaciisa. Adigana hal sargaal baa kaa jooga oo Mahad Cabalaashaa kaa jooga. Waxa la yidhaahdo askartana, askarta waa macquul in laga heli karo waxoogay dhalinyaro oo samaroon oo bilaa camal ah. Dadku waa bilaa camal, waad ogtahay. Maanta eeg Dhulmahantoon ognahay waxa ay culays xambaareen iyo dagaalkii ay galeen bay weli qaar ka soo socdaan oo waad arkaysaa oo dee moogtahay waxbaa waxaan meesha yaalla baab ahaaya wax kale ahaaya aanu garan maayo. Ree Sheekh Isxaaq horta way naga nimankaas I don't know, waxbaa jira meesha, laakiinse mid baa meesha taalla. Ta meesha taalla waxa weeye
Ugaas, kaama gooye, mar walba waan kaa goynaya, raalliga ahaw ugaas. Horta niyow, yaa Somaliland aadaya? Horta waa inaad horta isweydiiya adiga laftarkaagu, yaa maamulkii weerar ku ah, yaa maamulkii adiga laftarka waa intii macaan jeceshahayd, waa intii waxaan gooni goosadka la shaqayn jirtay. Laakiin
Diinaar waa intaa un, waa macaan jeceshaa un annagana waxa nagala jooga.
Okay, marka macaan jeceshaada inaan dilo oo saraakiisha laayo oo aan maxkamad soo taago oo aan qoorta ka gooyo waad ogoshahay, soomaa?
Anigu dagaalku markuu socday way jirtaa, way duuban tahay, meelahana ku jirtaa, ka raadi. Dagaalku markuu socday baan xukumay nin